Haddaba muddo kororsiga baarlamaanka Puntland ayaa yimid saacada kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ka noqday go'aankiisii, islamarkaasna u ogolaaday in doorashada Puntland sidii hore lagu galo. Bulshada rayidka Puntland iyo madasha mucaaradka ayaa soo dhoweeyey tallaabada madaxweyne Deni. Isla Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan inoo haya.
Tan iyo markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in doorashada Puntland ay aadeyso nidaamkii 25-kii sano ay jirtay wax lagu soo dooranayay Puntland, ayaa waxaa soo baxaysay in dadka ay u arkeen xal laga gaaray arrimihii taagnaa ee walwalka badan keenay.
Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xalay markii uu ku dhawaaqay in waddanku uu aadayo doorashadii la isla yaqaanay 66-da ahayd, wakhtigeediina ay ku dhacdo. Arrintaasi waxay ahayd arrin runtii si fiican dadka neefta uga soo daysay, si fiican qalbi qaboojin ugu ahayd dad badan oo amnigooda gaarka ah iyo guud ahaan mustaqbalka Puntland iyo sida xaaladan ku dhammaan doonto farta wadnaha ugaga hayay oo ka walwalayay.
Dhanka madasha mucaaradka ayaa iyagana dhankooda soo dhoweeyay, waana sida ay doonayeen in muddo ahna ay ku cakirneyd siyaasadda Puntland ee aadista doorashada.
Kulle anigu dallad mucaarad baan ahayn. Dalladeeda mucaaradkana waxaa saldhig u ahaa in 8 January ay doorasho dhacdo, iyadoo la raacayo lifaaqii baarlamaanku beri hore soo saaray, baarlamaanadii hore lifaaqan soo saaray. Haddii la waayo one man one vote, in loo noqdo lifaaqa 66-ka ah ay odayaasha soo xulayaan. Marka dee kulle anagu waxaan u aragnaa, ama baarlamaan ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto, kee doontaba ha noqoto, in dalladda wixii ay u socotay oo ahaa 8 January inay doorasho dhacdo oo 66 lagu galo ba anaga guul noo ah. Marka waxaan u aragnaa un dee guul noo timi, madaxweynuhuna uu soo gaadhay uun meeshii aan u soconay inay ahayd inaanu gaadhno 8 January doorasho dhacdo, 66-na ay noqoto waxa lagu gelaya doorasho.
Laakiin hay-adaha aan dowliga ahayn ayaa haddana dhanka kale ka eegaya inaysan meesha ka bixin dadaalkii muddo soo socday ilaa dowlado hore ee ahaa in nidaamka dimuqraadiyadda uu hirgalo.
Habeen dhaxdimo meel lagu sii dhixi karo oo hal mara oo hal bus stop ah oo gaarigu sii istaagi karo oo markaa dib intuu shidaal iyo energy uga qaato uu ka dhaqaaqi karo bay midaani tahay. Kama macno aha, loomana macnaysan karo, waana inaysan noqon inuu noqdo dhammaadka dimuqraadiyaddii iyo himiladii la waday. Waa in hadda madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in halkaa la aadayo, laakiin waxaa xigi doona inuu qoraal gudbiyo, qoraalkaasna markaas farsamo ahaan iyo luuqad sharci lagu qoro, uuna wax ka yidhaahdo sida ay dimuqraadiyaddii Puntland mar kale u bilaamayso.
Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.